SYDRC ayaa sanadka walba waxay soo qaban qaabisaa xaflad weyn oo lagu abaalmarinayo da'yarta Soomaaliyeed ee iskuullada wax ka barata degmadan Camden ku taala, kuwaas oo mar walba keena waxyaalo natiijooyin waaweyn oo wax ku ool ah. Caawana waxay ahayd midii ugu weyneed ay abad qabteen, taasoo ahayd sanad guuradoodii 14aad. Haddaba dadkii wax la siiyey ayaa waxay ahaayeen arday aad u fara badan oo aad u faraxsanaa oo ayagu qiiradooda muujiyey iyo dadaalka ay qabteen, iyo waalidiin aad u fara badan oo ayagu ka soo qayb.
We are in third place of the top three prizes of the night, and we have three people to start with. Mohammed Guled from Hampstead School. Please welcome Naima Ahmed. Join me in welcoming Idil Jama.
Dhanka kalena waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin Ingiriisa, ciidamada booliiska iyo weliba macallimiin ayagu iskuullada degmadan ku yaalla wax ka dhiga. Dadkii wax la siiyey waxaa ka mid ahaa wariyaha weyn ee Salmaan Jamaal Saciid oo asagu in fara badan ka shaqeeya waxbarashada magaalada Muqdisho, arday fara badanna dadweynaha Soomaaliyeed soo bandhigay waxbarashadooda iyo dadaalka ay hayaan, horumarka iyo nabadgelyadana in fara badan wax ka qabtay. Waana wariyihii ugu horreeyey oo asagu la siiyey award isagoo waddankan aan weligii imaaninin, loona gartay dadaalka iyo wanaagga uu u hayo ummadda Soomaaliyeed.
This award goes to one of my top TV presenters, one of the best TV presenters I've ever worked with. He is not here in London, he's based in Mogadishu, Somalia, one of the best and leading Somali TV presenters. His name is Salman Jamal Saeed. On behalf of Salman Jamal Saeed, Abdi Hafiz Mahmoud Jama will be, on behalf of him, taking this award. This award is for Salman Jamal Saeed, who is in Mogadishu, Somalia. He's also one of the top TV presenters at Universal TV.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda SYDRC iyo weliba communitiga ama jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sida qiimaha badan ay igu garteen abaalmarintan ama shahaada sharaftan inay isiyaan. Waan aad ayaan uga mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay in aan runtii aan ku guuleysto shahaada sharaftaasi.
Xafladdan waxaa kaloo inuu ka soo qayb gala ay ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, mudane David Cameron, balse kaga qayb galay cajalada asagu uu soo duubay oo dadkii aad u qiiro gelisay, maadaama uu sheegay dadaalka uu organisationkan hayo iyo muhiimadda caawa ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Britain's Somali community is full of young people who are excelling, and the proof is right here in this room. Tonight we see those who've done themselves proud, who've stayed up night after night revising, who've stuck with that tricky subject when it seemed impossible, who spent those extra hours in the library, even when it might have been the last thing you felt like doing. But it's paid off, and you're here tonight celebrating your success. These awards are hugely important. They don't just showcase the talent of British Somalis, they inspire others in the community to follow your lead. So younger people will look at you and think, if they can do it, then so can I. That is thanks to the Somali Youth Development Resource Centre. Now in their 14th year, these awards have gone from strength to strength, and I know they will continue to do so. So well done once again to everyone here. I hope you have a great evening, and I wish you the very best of luck for the future.
Waxaa keenay 7 A star iyo 3 A, 37 points baa keenay, wuxuuna i gaarsiiyey third place inaan keeno.
Maadaama third place-ka noqotay, ma is leedahay sanadida soo socota waxaad gaari doontaa darajada ugu sarreysa haddii Alla yidhahdo?
Ha, haddaa sii dadaalo waa keeni karaa.
Nicima, waxaad ahayd ardaygii labaad ee caawa ku guulaystay shahaadada ugu sarreysa halkan. Dareenkaaga marka horeysa?
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonay inaan u mahad celiyo macallimiinta i caawiyey iyo ardayda aan la shaqeeyey iyo hooyaday, aabahayba. Dad badan markaad yacni wax fiican heshid, Ma ahan qof keliya shaqadooda, waa dad badan ayaa la wada shaqeeya. Markaas waxaa doonaya dad badan oo madaxaliyo.
Idil, waxaad ahayd ardayaddii caawa ugu sarreysay, hadiyaddii ugu sarreysay halkan ka heshay, number one ka gashay. Dareenkaagu waa sida?
Aad iyo aad aan u farxay.
Maxaa ku farxad geliyey?
Waxaan keenay 9 A star iyo 7 A. Hooyadeyda ay caabisay aad iyo aad, iyo teacheryaashayga iyo familygayga oo dhan.
Maadaama aad halkaas soo gaartay, maxaad jeceshahay inaad noqotid markaad inan weyn noqotid?
Insha Allah dakhtar.
Marka labadiina waxaad doonaysaa dhakhaatiir inaad noqotaan?
Ha.
Wallahi, we are very pleased tonight. It was a great success. We had a lot of students who will receive their education success. Over 126 students received their awards. It took us one year to organize this event, and it also set a platform for them to achieve what they can do in life. So for us, it was a fantastic award. Also, the highlight tonight was David Cameron, the Prime Minister, to recognize SYDRC's hard work. It took us 14 years for a government head of state to recognize, which just goes to show when you work hard, you will be recognized.
Runtii caawa habeen aad u weyn oo u qaaliya buu ahaa, habeenkii 14aad, sanadkii 14aad ee xafladdan lasoo sameynayey. In 14 sano wax lasoo sameeyaaba runtii iska adag, laakiin intaa la muujiyey oo la waday oo la dadaalay oo dhallinyarta iyo maamulka organisationka iyo xaafadda, waalidka iyo dowladda iyo ilaa ra'iisul wasaarihii ay cid kasta ammaanto, waxay guul u tahay dadka Soomaalida ah inay dhibta haysata, negativeka faraha badan leh, waxyaalaha aadka loogu liido ay ka iftiimiso, laydh ku shido bay runtii caawa taasi la tahay.
Haddaa maqlayseen programka markii koowaad, maxay ku bilaabeen reerkan Camden, ardaydan Camden, 3% inay ku pass gareeyaan. Maantona maxaa la joogaa? Inay 59% inay gaaraan, which is nationally waxayna ka badan tahayba dadkii waddanka UK intayba keenaan. Marka alxamdulilah, horta runtii Ilaahay maarkino aanagu manaystay inaan meeshan maarkino meeshan ka furno SYDRC. Marka waa dareenkayga maanta waa alxamdulilah, lagama sheekeyn karo.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, waqooyiga magaalada London.